Kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Puntland oo ka qabsamay Garowe. Shirka golaha ayaa toddobaadkan looga hadlay qodobo ay kamid yihiin amniga guud ee Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka ee qaar kamida degmooyinka Puntland, miisaaniyadda dowladda iyo ansixinta habraaca xisaabaadka iyo qodobo kale. Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada Puntland, ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadaasi kasoo baxay shirka golaha xukuumadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah, 29-ka bisha Agost 2019, shirka golaha xukuumadda ee dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, miisaaniyadda dowladda, dhismaha golayaasha deegaanka, ansixinta siyaasadda hantida dowladda iyo habraaca xisaabaadka dowladda iyo warbixino kale. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ayaa waxa ay golaha ay uga warbixisay horumarka laga sameeyey dhinaca amniga, waxaana ay golaha la wadaagtay xeerka tayeynta amniga caasimada Puntland ee Garowe iyo weliba siyaasadda barnaamijka taakulaynta ciidamada. Labadaasi siyaasadood ayaa qorshuhu yahay in kulamada dambe looga doodo ansixintooda. Dhismaha golayaasha deegaanka ayaa kulanka looga hadlay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland ayaa golaha la wadaagtay inay diyaarisay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Ufayn, Baargaal, Isku Shuban, Xarfo iyo Galdogob. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay inay meel dhexe uga jirto diyaarinta jadwalka dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Buuhoodle iyo Taleex. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa golaha uga warbixisay meesha uu marayo ololaha lagu tallaalayo xoolaha Puntland oo loo mudeeyey inuu bilowdo Sabtida 31-da bisha Agost 2019. Waxaa qorshuhu yahay in la tallaalo 3 milyan oo xoolaha Puntland ah. Waxaa ka shaqaynaya oo ka qayb qaadanaya 200 oo dhakhaatiir ah iyo dad kale wacyigelinta qayb ka ah. Wacyigelinta waxaa ka mid ah inaan hilibka xoolaha la cunin, caanihiisana la cabin muddada ay ku jirto daawada tallaalku jirkooda. Golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa ay ka doodeen ansixinta siyaasadda hantida dowladda iyo habraaca xisaabaadka dowladda oo hore golaha ugu soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Dood dheer iyo falanqeyn kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxay warbixin ka dhageysteen arrimaha horumarinta miisaaniyadda dowladda la xiriirta wasaaradda maaliyadda. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa dhammaan golaha faray in lagala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda wixii la xiriira horumarinta miisaaniyadda dowladda. Dhinaca kale, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ayaa golaha uga warbixisay xaaladda deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag oo uu ayax ku habsaday. Wasaaradda ayaa golaha la wadaagtay qorshayaasha wax looga qaban karo ayaxa oo saameeyey dhulka beeralayda ah ee Puntland. Aad iyo aad bay mahadsanti.